Maaragtay, isbitaal Global Fertility qeyb weynta maaragtay kaga mahad celiyey. Maasha Allah, titooreysadeyda Filsan Xaaji Abuukar waxaa waaye mar walba u mahad celinayaa iyo team Global Fertility. Hadalka iskuma fiicnin, qof walba waxaa waaye social media meel uga jiraa, wariyaalay jiraan oo hadalka iga fiican. Waxaan u jeedaa guddoomiyahayga Cabdiraxmaan Heelos oo ku salaamayaa. Aniga team Global Fertility mar walba u mahad celiyaa. Mar waxaa waaye maanta gabadheeda waa kasoo tegay, laakiin meesha idinka soo salaameysay. Marka waxaa waaye waxaan leeyahay titooreysadeeda waa titooreyso naxariis badan. Caafimaadkana wuxuu ku fiican yahay qofka markuu bukaanka yahay, daawo keliya ma daaweyso, wuxuu u baahan yahay naxariis, la talin fiican. Safarkii hooyanimo waxaan ku dhammaystay Global Fertility oona la soo bilaabay, waana ka mahad celinayaa. Kolay hadal badan ma aqaano, laakiin Global Fertility waxaan leeyahay hooyo walboo Soomaaliyeed waxaa ka helaysaa daryeel wanaagsan iyo ogaansho. Ilaahay hadduu kugu daro daawona, waxaa waaye daawada Ilaaha haayo, owlaadana Ilaaha bixiyo. Laakiin waxaa u baahan tahay, hooyo walba waxay u baahan tahay in lala tacaalo, lala dadaalo. Waxaan leeyahay haniyad jabinina. Marba haddii Global Fertility caasimadda dalka nooga furan tahay, waxaan leeyahay rajada hooyooyinka waa 100% idanka Ilaahay. Marka waxaa waa salaamayaa.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.